Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad si toosan ooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Warar degdeg ah: dagaal adag oo caawa maqribnimadii ka dhacay duleedka baadiyaha ah ee Rabdhuure lagu magacaabo oo u dhow degmada Jilib ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhaawac culus uu ka soo gaaray dhigyacabka Fu'aad Shongole. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeyey laba koox oo ka tirsan ururka argagixisada Arsenal, iyagoo ka wada tirsan halkaasi, waxaana ay labadaasi ciidan oo ka tirsan ururka argagixisada isku qabsadeen lacagta laga qaado ee baada ah baabuurta xamuulka ah iyo dadka deegaankaasi ku nool. Fu'aad Shongole oo ku soo baxay dadkaasi dagaalkoodii ayaa soo dhexgalay isagoo doonayay inuu kala maslaxo, balse waxaa soo gaaray dhaawac aada u culus, waxaana laga yaabaa in goor dhow ay soo baxdo dhaawacaasi inuu u geeriyooday, maadaama ay Jilib ama meesha uu ku dhaawacmay ay aada uga fog tahay magaalada Jilib, waana meel aan gargaar caafimaad uusan ka heli karin, isagoo markaasi loo baqayo ammaankiisa. Haddaba warka aan farxadda leh ee aan sugayno waxa uu yahay dhimashada dhigyacabkaasi, waana dhammaadkii iyo waqtigii u dambeeyey jiritaanka ururka argagixisada Al-Shabaab.